Weydiisaan anigu horta maxaa inaan fanaanada ahay miydaan ogeyn oo anigu shanta Soomaali baa u heeso. Anigu macnaha qaar baa igu lahaa waxa la joojiyey.
Fanaanada Ugbaad Aragsan in la xiro oo ay xiraan booliska dowladda Somaliland ma ku saxnaayeen mise way ku qaldan?
Soomaalina waa ballaadhan tahay.
Ugbaad Aragsan dhinaca Somaliland way sir ballaadhaysay. Intan waxa weeyaan shacbiyaddu ay ku badatay oo waxa weeyaan waxay ilaashanaysaa shacbiyad guud oo Soomaali ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad jiri jireen adigu caafimaad qabo maalintii inta muuqaalka sinada ku daawa doontaan wareenba 400,000 saa u gaar subscribe. Sidoo kale muuqaalka la galay commentigana fikirkaaga. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa qoftii ahayd Haboon Nuura. Arrintii ka kacda darteed ilaa iminka waa socotaa. Muqdisho ay saameysay, hadda arrinta Hargeysa saameyn rabtaa, inkastoo Hargeysa hore u saameyso ayada show laga diido. Haddaba qoftii Ugbaad Aragsan ahayd indhaha reer Somaliland inaa kusoo jeedaan. Saa ogeen, Ugbaad maalintii Haboon lagu xirayay ama loo diidayay showgii Muqdisho way taageertay. Haddana showgii ay Haboon ku qabsanaysa Hargeysa Ugbaad ma imaan. Ugbaad marka magaalada waxaa loo geliyey calanka Soomaaliya ay aaminsan tahay, Muqdisho ay aaminsan tahay, hala xiro. Dad baa waxay soo jeediyeen Ugbaad Aragsan in xabsi la dhigo maadaama ay diiday inay cambaareyso wax Xamar ka socdo. Waa siday sheegayaan. Sidoo kaleeto dadkii dhan waxay ammaan kala dul dhaceen fanaanka weyn ee Saalax Sanaag, ayagoo leh Saalax Sanaag waa nin keliya qabyaalada ka maran, waa nin keliya arrimaha Somaliland Somalia weligiis aan dhex gelin. Sidoo kaleeto ninkan wuxuu leeyahay Somaliland way fashilmata, siduu isaga leeyahay, waa isagoo eed kulul Somaliland usoo jeediyay. Ugbaad marka waa la haystaa, waxaa lasoo jeediyay in xabsi la dhigo maadaama ay caddeyn weysay Somaliland qarnimadeeda, sida dadka qaar ay leeyihiin.
Soomaalina waa ballaadhan tahay.
Ugbaad Aragsan dhinaca Somaliland way sir ballaadhaysay. Intan waxa weeyaan shacbiyaddu ay ku badatay oo waxa weeyaan waxay ilaashanaysaa shacbiyad guud oo Soomaali ah. Maxaad maanta leedahay?
Horta qofku markuu fanaan yahay meeshuu rabo ka heesi karaa, qadiyadiisuna waa meel.
Ugbaad Aragsan.
Maasha Allah tabaarik, maasha Allah tabaarik Allah. Horta qofku markuu fanaan yahay meeshuu rabo ka heesi karaa, qadiyadiisuna waa meel. Marka Soomaaliya oo dhan meel kasta joogan aad baan u salaamaya, waana jeclahay.
Dad badan oo si u yidhaahdaa Ugbaad Aragsan dhinaca Somaliland way sir ballaadhaysay. Intan waxa weeyaan shacbiyaddu ay ku badatay oo waxa weeyaan waxay ilaashanaysaa shacbiyad guud oo Soomaali ah. Maxaad maanta leedahay?
Somalilandna waa ballaadhan tahay, Soomaalina waa ballaadhan tahay. Aad baan dhammaantood u salaamaya tabaarik.
Ugbaad waxaa lagu qabsaday ereyga ay ku leedahay qofka markuu fanaan yahay meesha uu doono ayuu ka heesi karaa. Taasna aad iyo aad lagugu qabsaday, iyadoo lagu eedeeyay in Somaliland aysan aaminsanayn. Sidoo kale ninkii Nimcaan Hilaac ahaa ayaa laga yaabaa inuu Muqdisho kusoo laabto.
Hadda Nimcaan Hilaac baa wuxuu imaanayaa magaalada Muqdisho. Waxa dhaca idinku arkay. Nimcaan Hilaac magaalada Muqdisho imaanayaaye, waxa ka dhaca magaalada Muqdisho idinku arkay iyo sidii loo soo dhaweeyey. Hargeysa unka heesa adinka noloshiina inta ka dhiman Hargeysaad joogeysaan.
Nimcaan Muqdisho waa jecel yahay. Waa markii labaad tan iyo markuu Maraykan aado uu imaan doono hadduu dib ugu soo laabto. Marka Ugbaad warkiiba kooban waxaa lagu haystaa ilaa iyo iminka maadan cadeen sida Haboon Nuur camal Muqdisho inaad nacib tahay oo micnaha ma jaftidaa lalahay, halkaasaa lagu dhagay Ugbaad Aragsan. Adi daawanaya, Ugbaad maxaa ka aaminsan tahay? Ma mudan tahay Ugbaad in maanta xabsi lagu hanjabo mase waxaa leedahay ma mudno? Iminka waxaa la daawatay ninkan oo leh Somaliland way fashilmatay, Saalax Sanaag oo dadkii oo dhan ammaan ugu qubeynayaan, ayagoo leh Saalax Sanaag waa legend oo qabyaalada iyo ma dhexgelin arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland ka dhex socday. Muuqaal ugu dambeeyey magaala bisnida qayd commentiga, bal fikirka muuqaalka xariirin wadaag.
Weydiisaan anigu horta maxaa inaan fanaanada ahay miydaan ogeyn oo anigu shanta Soomaali baa u heeso. Anigu macnaha qaar baa igu lahaa waxa la joojiyey xafladii la joojiyey. Dee aniga haddii la joojiye, haddaan la joojin aniga gelin, sababtoo ah dee anigu walaa shanta qolba marka horeba shanta qolba waan ka wada heesi jiray, hal qolka ma heesi jirin. Shanta qolba waa kasoo heesi jiray. Marka hal qol haddii laga joojiyo, afarta kale kasoo heesaya. Aag waxaa fahma indhahaygii ma fahanteen? Afartii kalena way indhaha qaldan kale gad anigayga gad noloshii zero iga gelin, noloshii zero iga gelin, zero laydinka gelin indhahaygii. Anu shantaba waa ka heesi jiray, shantaba waa ka heesi jiray. Shantii marka haddii middaa laga daayey oo la yidhi xagga waxba kama kala soconayaan, dee afartii kalea soo wareegaya. Indhahaygii maxaa idinku dhacay? Ya afartii kalea soo wareegaya halkaa kale. Iyadaana waxaan leeyahay, anigu haddaan doono waxaan kugu meeshaan doonaan ka heesaya, meeshay Soomaali degtaan ka heesaya. War waxaan kugu uri Jubbaland, war Jiislande, war Hoslande, war Korlande, war Indhalande, war Dhagalande, war Qacmalande, war Cagalande, war Mijalande, war Kurlande, war waxoo dhan ilmalaan oo dhan baan ka heesaya.
War waxaan tii kale ilaawey. War Puntlandhe, war Garowadhe, war Qardhadhe, war maxay haytaalo Boosaasadhe, war Gaalkacayadhe, war Xamardhe, war Hargeysadhe, war Berberedhe, war Muqdishodhe, war waxaa dhan dee ayaan anigu kasoo heesaya, walaal macan. Marka aniga su-aalahan yareed Beledweyne xataa kunaala jiri, waxaba cid inaga xoogaysaa ma jirto. Muhiimaddu waxay tahay laakiin isku af iyo isku diin inaa leeyahay, iyo weliba tana maxay haytaaloy isku diir jiidhkaygii. Markaa maxaaba dee nolosha kugu soo yaraynaya ee cidhiidhi kugu gelinaya? War leef baan ku jira halkaagaa daf. Aamiin. Bal wac walaal. Hadda ma fahanteen de walaal, miyaan saxsanahay anigu? Dee dadkaa u dhiibateen ee, maxay ahay taalo siyaasiyiinta afaaraha la weydiiye, aniga ay weydiinina, walaal macaan. Anigu fanaanad Soomaaliyeed baan ahay, shanta Soomaalina waa u heesaya. May hooye macaan, noloshaydii may hooye macaan, horska tag, duca kugu dhacday. Rabadaan, Rabadaan kariim. Anigu waxaan ahay ciyaal Xamar, adigu waxaa tahay ciyaal Xamar, dadkuba waa wada ciyaal Xamar, dunida ah ciyaal Xamar. Hadda jiidhkaygu ma isla fahnay oo tii Garow waan qaadaya, tii Gaalkacyaan qaadaya, tii Boosasaan qaadaya, tii Jabuuti baan qaadaya, tii Chinaland baan qaadaya, tii Jubbaland baan qaadaya, tii Puntland baan qaadaya. Afkeeranaa xora Soomaali oo dhan buu qalbigaygu saas saas saas. Waxaan kugu Soomaali oo dhan qalbigaygu sita. Marka anigii reedadii radii soo qoraysaan halkan baa saan la yidhi, saan kala haddii la yidhina maxaa iga galay, walaal macan? Ani wax iga galay baan jirin baa afaara aad ka sheekeynaysaan. Midda kale, haddii halka yar haddii laga joojiyey, maxay ahayd tale meesha tan haddii laga joojiyey, meelii kale oo dhan baa jooga, walaal macan. Soomaalida maantuna bay degan tahay, meel walba bay degan tahay. Maxaa idinka qaldan? La mooji mooji, anu waxba moogi. Aad baan idiin salaamayaa wallahi. Hortaba xaqiiqada markaan ka wada hadalnahay, horta cid qadiyadeeda lagu haystaa ma jirto. Somaliland dirnimada cid lagu haystaana ma jirto. Somaliland dirnimaduna kor ha saraysa jiidharkayga, ma fahanteen? Laakiin anigu waxaan ahay fanaanad Soomaaliyeed, shanta Soomaalina waa ka dhexaysaya, shanta Soomaali.
Showgii habboon ee Hargeysa ka dhacay ceeb ayaa looga tegay, ceeb. Isaaqow, xishooda, xishooda. Bal waxaan la dhegeysta. Haa, Sool Sanaag iyo Cayna anaga haysano haddaanu Isaaq nahay, waa faan iyo inanka yaraaya qasqaska oo ay ku sheegayaan Dayaxda Noloshe. Yacni showga dhan waxaa inantaa loogu qabtay, dahabka lagu siiyey, wax walba Isaaq ku siiyeen. Nacaybka ay shacbiga Muqdisho u qabaan, shacbiga Soomaaliyeed u qabaan iyo say u fogeynayaan. Sidaas miyaa dadnimo lagu gaadhaa? Sidaa miyuu ictiraaf ku imanayaa? Yaahuu, Isaaqland.
Somaliland waxay la mid tahay naag fool xun oo buuran buuran oon cidba eegi karayn, oo maalinba kii u yaro qosla moodaysa inuu ka helay. Oo idinkan arkoo maalinba meel bay u dawarsi tegaysaa. Kii soo yaro dhaweeya waxaa odhanaysaa, "Wallaahi makaan iraa ictiraafaya, wallaahi makaan iraa ictiraafaya." Markaa waa sida naagtaa buuran ee foosha xun ee maalinba kii u yaro qosla moodaysa inuu ka helay. Haddaa mid baa dar Ilaahi u salaamayo, habeenkaa seexanba mayso, hebel baa ii qosla, hebel baas. Adeer, ictiraafkan waa silcis, silcis baa la dhaha. Nimankan madax ku sheegaa maalin walba meel u dawarsi tegaya. Adeer, dee ictiraafkan wax samada kasoo degaya maaha. Hadduuse wuxuu waxay gaaladu samaysteen. Ninkan gaalkaa waxa keliya ka xigaa waxa weeyaan saxeex yar. Maraykanku imika maanta cid buu la tashanaya? Waa maya, sooma? Hadduu doonayo inuu waxaan ku siiyo, ayar buu saxeexi lahaa. Waa lagu silcinayaa, waa bahdilaad. Haddaan maanta $100 aad i weydiisatid oon ku silciyo ilaa maanta cadceedda ku steejiyo, qofka gobka gobonimada leh ee damiirkiisu nool yahay dee wuu iskaga tegi lahaa siduu doonaha u gaajoodeen. Marka waxa weeyaan gobonimo maaha noocan, waa gunnimo. Ictiraafkan nimankan madaxda Yurubtan iyo way imaadaan, way u dawarsi tagaan. Ilaahay baan ku dhaartay, anigu maanta gaalka Ingiriiska haysta haddii lay hor keeni lahaa, dee si toosaan ugu oran lahaa, "Warooyada nacalaa ku yaale, adeer, waxaana badee nas managa daa." Tolkii way waasheen, waad silcisane. Marka ayaan la waalan, ictiraaf wallaahi baydaan helay.
Runtii reer Muqdisho ama reer Xamarku waxayna barayaan gobonimo.
Siday u ekaan lahayd ama gobonimadu waxay tahay. Fanaanada halkeeda ka muuqato oo fanaanada reer Somaliland, islamarkaana waa Haboon Nuura. Heesaheeda hees ka mid a waxay tidhaahdaa: "Ma nihin cadow Xamar ka daran." Maanta reer Muqdisho waxaas dhag jala qumaysiin, may oran beri bay noo heestay, may oran beri bay heestaa noo soo qaaday, beri bay Xabashi naga raacday. Sidii fanaaniinta caadiga ahay Muqdisho loogu soo dhaweyn jira loogu soo dhaweeyey. Yacni dadku kala fikir iyo kala siyaasad ha noqdo, laakiin waxa wanaagsan la isaga daydaa wacan. Inagana Hargeysa maalin walba waxaad maqlaysaa qof baa la xidhay. Qof kasta oo doonaya inuu caan noqdo, qof aan waxba ahayn ayaa xataa xadhigga Somaliland kusoo shaacbaxa oo magac ku hela oo sumcad ku yeesha. Dad badan baa kusoo shaacbaxay Hargeysa beri lagu xidhay ama Somaliland baa lagu xidhay. Fideoga dulucdiisu waxay daarantahan uga jeedaa war caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya waxa ay u qalantaa magaca ay haysatay ah caasimadda ama ummad hooyada dalka, ama inay caasimadda ama magacan ciyaal Xamar codad ma naqaano, kelmadahaas way isleeyihiin xaqiiqatan. Bal sawiro oo adigu suuree fanaanad reer Muqdisho ah oo oran lahayd ma Banaadir baa soo qaadi lahayd oo Hargeysa iman lahayd, buuqa iyo qaylada siday u timaadaa, maxay naga soo doontay, waan isgaranaa inagu. Marka waxaan leeyahay gobonimadaas ay nimankaas sameeyeen iyo walaalaha reer koonfur aynu kaga dayano, inaguna xadhiggan iyo qobqobkan iyo qoobadan aan isku xidhayno ee dadka qof walbaaba aan ku xidhayno aynu joojino. Qarannimadeenna iyo dalnimadeenna iyo dowladnimadeenna cid naga bedeli kartaa ma jirto, waynu la godgelaynaa. Laakiin aan cid kasta magaalada Hargeysa ku xidhno, magac xumo iyo sumcad xumo bay noota. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Reer Xamarna waxaa leeyahay gobonimaa muujisa.
Showgii Haboon Nuura xal Hargeysa uu ka dhacay, laakiinse waxaa gabla u dhex geystay the king of the city, Dayax Dalnuurshe. Waa taas saacadday taamriila daawada.
Inankii qaskaskana, inankii qaskaska soo Abunuura waxa leeyahay waa goor aad u qaariya, marwaayarana waa salaamayaa. Calanka Somaliland maxaad leedihiin? Halkan ka hambalyaynaya walaashay Haboon Deeqa Haboon. Anigu caawa halkan waxaan u taaganahay oon hadal yar u jeedinayaa. Waxaan leeyahay, adeer, gabadhan waxay leedahay rag iyo rabbi bay leedahay, soo maaha? Adeer, Somaliland kama kaftano.
Reer Somaliland muuqaalkaas waxay ku caddeeyeen in Dayax Dalnuurshe oo cunuqabateyn caadi ah oo saaray. Ninkii Marwaanyarahaana Snapchatkiisa ayuu qoraalkaas soo dhigay, wuxuuna ku soo qoray: "The king of city kama kaftamaani." Taasna waxay caddaynaysaa in ciyaar Xamar yarkooda iyo weynkooda midna laga taaban karin. Dayax Dalnuurshana muuqaalkan ujeedinuu TikTokii soo dhigay, wuxuuna dhahay: "Waxaan leeyahay dal iyo baasaboor, waxaan ii badan Soomaalinimadeeda." Waa taas caddaynta hamriga daawo.
Aniga waxaan aaminsanahay Dayax Dalnuurshe, laakiin Somaliland waa la xifaabtanta. Anigu nin wadan leh oo baasaboor leh wax walba, alxamdulilah. I'm the king of this beautiful city. I'm the king of this beautiful city.
Reer Somaliland hadday dheheen qadiidani kama kaftano, anay caddaa ciyaal Xamarnaanana ciyaal Xamarnimadeeda kama kaftano. Muuqaalka hadda kusoo gaarine, comment waxaa kusoo qortaa "FIFA ciyaal Xamar". Waani islaama Soomaali.
Qadiyadda Somaliland ma aaminsan tahay baa lagu dhaha waraa.
Waxaa la tahay, maxaa u aaminsanaan waa jamhuuriyadda barakaysan. Darislo waxaas maa laga kaftamaa, saaxiibow? 18 May ka qayb galaa, maalmahooda waa xusaa, ma fahan? Heesaha qaar la iska soo duubin aniga, heesaha qaar Amxaarada alaabtaas ma geli karin, walaal, walaal. Alaabtaas markay timaado shacbaan ka ahay, laakiin heestii Burco hadday timaado, calayo calayo calayo, alaabtaas waa gelina, laakiin alaabtii Amxaarada markay timaado, walaal, aniga shacbaan ahay.
Qadiyadda maxaa u taqaanaa? Laakiinse qadiyad waa maxay?
Qadiyadda soo qaranka maaha.
No, qadiyadda, I mean, no, qaranka macnaha kama hadlano Somaliland. Qofka haddaa lagu yidhahdo qofkaasi qadiyad buu leeyahay, maxaa u taqaanaa adu?
Ani qadiyad waxaan u aqaanaa Ani qadiyad saan u aqaanaan kuu sheegay.
Qadiyad bay leedahay.
Ani qadiyad waxaan u aqaanaa tolkaa ixtiraam, sharaf, reeraha kalena ha dulminin, reerkaadana sharaftooda ku faar. Intaasaan qadiyad u aqaana aniga. Intaas leh, dadna ha dulminin, adigana yaa lagu dulminin, dadka kale ixtiraam, adigana ha lagu ixtiraamo, daris wanaagga dhowr, waa kaa. Intaasaan aqaana aniga. Qadiyad hadday tahay in hooyo la caayo, walaal la caayo, reero loo gofana, aniga waxaas mustawayga waa ka weya. Aniga mustawi caqligii bisadaha ma leeyahay. Aniga am a human being, walaqad karamnaa bani aadama, bini aadan karaamaysanaan ahay, ma fahat? Nin jana raadisaan ahay aniga, nin naar raadis ma ihi, waa ka.
Maaragtay qof weligaa qof intaad Xaafadooda tagtay ama qolkiisa aad gashay ama gurigiisa aad tagtay, ma aragtay isaga oo calan macnaha ama Somaliland ama Puntland ama aduu Jijiga ah ama Jabuuti ah ama Soomaaliyadan kale ah si ugu dhegan yahay weligaa ma aragtay?
Kii aan ku dhashay ku dheganeenbe kii aan ku
Qof ma ku aragtay ugu dhegan yahay guriga dhexdeeda ama uu TV-ga agteeda u yaallo?
Haa.
Qofkaas iyo qofka uuna gurigiisa calan oolin isku qadiyad maa moogta. Qofka hadduu gurigiisa calan yaallo uu ka qadiyad badan yahay qofku gurigiisa calanku oolin.
Si fiican.
So markaa qadiyaddu macnaheedu ma aha uun qabiil iyo waxaase oo macnaha dadku qadiyad si kale u yaqaanaaniyo inaad dad kale caayidiye. Qadiyaddu waxa weeyaan, eeg iminka tusaale ahaan anu haddaan ku faraxsanahay waxaan nahay oo macnaha tusaale ahaan aabbahay askari ahaan jiroo kale, waxaan aaminsanahay anigu waan ka qadiyad fiicnaanaya ama ka qadiyad wanaagsanaanaya qofka aabihii uu yahay injineerka.
Aada weyn.
Sababtoo ah qofkan askariga ah automatically eeg wax walba oo soo galaya, hadday lacag noqoto, aabba halkay ka timiday? Shaqadiibuu ka yimid aabbuhu. Aabba baaskoolada xaggan dhig, aabba dharkii askarta ma ii maydhay? Ma kaabiyadaysa dharkii? Noloshiiba waxay noqonaysaa moogtahay qof dadkiisa ama dhulkiisa ilaashanaya. Marka waa ka yara qadiyad badnaanaysaa qofkii kale guriga aabihiis ka joogee uu aabihii injineerka ahaa, xogaa adoo ka yara fiicnaanaysaa.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, haddii aad tahay qof nasaba oo nasaba oo qalbigiisu nadiif yahay, muuqaalkaa share garee, repostina taabo, like-na sii saar, siina share garee. Waxaa la yidhi qofka ilma xalaalka ahi waa qofka runta sheega. Ilaah baan kugu dhaariyey, haddii aad ilma xalaal tahay oo aad runta waxa weeye aanad biyow ka banayn, ninka halkan idinka muuqday Saalax Sanaag fanaan oo dhan ma iska reebay oo afkaa ma ka wada laaday? Gawdka ummadda Soomaaliyeed ee fanka ku jiraana isaga meeya. Halkani waa Jabuuti, halkan aad ujeedaan waa Jabuuti. Waa fanaanka keliya ta ee qabyaalad ka maran, ummaddii Soomaaliyeedna qalbigoodii hantay meel kastoy kala joogaan. Fanaaniintii khayrkii ahaa qololbay ku wada xidhan yihin, reer reer bay isu wada haystaan. Hadday Dayaxdal Nuurshatay, hadday balaayiye baas kala tay, gedigood qol bay isku soo wada xidheen oo ay ka wada dhex ooyayaan. Ninkanina isaga laftiisu walow aan u malaynaya Hargeysa inaanu baryahan dambe cuqdad ka qaaday aan u soo soconin, laakiin waxaan rajaynayaa haddii uu Hargeysa yimaado xitaa sidaa uu Jabuuti u ruxay inuu u ruxi doono. Saalax Sanaag ma yahay fanaanka keliya ta ee ummadda Soomaaliyeed ay u midaysan tahay? Ilaahay baan kugu dhaariyey, ilaa ibnu xalaal baa tahay. Fanaankan Saalax Sanaag la yidhaahdaa ma yahay fanaanka keliya ta ee qalbigii Soomaaliyeed isagu hantay? Ma yahay fanaanka keliya ta ee hadda ummadda Soomaaliyeed keligii ay dhegaysato? Ilma xalaal baa tahay oo runta waad sheegiye, Saalax Sanaag ma cid baa ku haysataa?
Baryay dhegeyso, because dad badan oo TikTok jooga iga soo booday oo maalinba reer islaameed ka raran oo maalinba ummad Ilaahay caaya iga soo booday, ma fahantay? Samraanku waxay dhahaan habeenii maalin dowladda annagaa dhisnay. Waa beentood. Isaaq waxa weeyaan mataqaanaa dad isdila, isna dila, heshiiya. Isaaq waxa weeyaan mataqaanaa dadka keliya mataqaanaa iyagoo iscunaya, adigu haddaad soo dhex istaagto mataqaanaa adaa ku sadexeeya cadow ku ah. Iyagu always walaalo waaye. Isaaqu weligoodna way isdili jireen, weligoodna way heshiin jireen. Gadab gursiga mataqaana anaga hayadin heshiis wax allaaliya waxay heshiisiyeen ma jirto, waa been iyo bababaa weeyana ku sheegay. Dhegeyso, reerkani Ciisena dhinacaasay ka degaan, mafahantay? Jabuuti dhinacaanay ka degaan, dhinacaana Isaaq baa ka dega, dhinacaana Etoobiya ka dega. Saddexda reerood ay ku dhex jiraan mataqaanaa reerka way gumaystaan. Wallaahi inaasan been idiin sheegin oo magaca Ilahi inaasan been idiin sheegin. Dad ogol baa jira gumaysiga, dad waxaa jira, waxaa isleedahay dad waxaa jira mataqaanaa laga sameeyo gumaysiga, tuurta, tificda. Samroonku waa dadkaas. Haddaad wanaajiso futaday farkaa gelinayaan, haddaad xumayso way ku wanaajinayaan. Wallahi inaasan been kuu sheegin oo bilaahi inaasan been kuu sheegin, ma fahantay? Reerkan Isaaqoo keliya inay gumaystaan maad umalaysa adigu? Reerkan Isaaqoo keliya ma gumaystaan. Ciisaa dhinacaan reerkan kaga degan, ma fahantay? Dhinacaan Ogaadeen iyo dadka Etoobiya degan baa kaga degan. Dhinacaan Isaaq baa kaga degan. Dadkani hadday dad fiican yihiin, maxaa saddexdan qof ay dhex degaan duldhigay? Horta Ilah baa idinku dhaarshay, qabiil baad u wada waalateen, hooyadiini qabiilkaba ka wase taariikhdu. Amaal asal Burco kasoo hadal taa iguma jirto maanta saabuntu.
How many tattoos you have? I have so many tattoos, so many tattoos actually.
Fanaanada Ugbaad Aragsan in la xiro oo ay xiraan booliska dowladda Somaliland ma ku saxnaayeen mise way ku qaldanaayeen?
In la xiro waa lagu saxsanaa, sababtoo ah dowladdu qof iskama xirato sabab la'aan.
Okay, waa ka jawaabtay. Horaan ku soconaynaa.
Bas.
Waana
Nimanka muddo noo galaan, walaalayaalow.
Muud gala.
Anaga fiiri, we are not looking for a fault.